Celinaynaa mahadcelinta hadda la sheegay in waktigan xasaasiga ah, waktigan xaaladdu ay kala caddaatay, xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi, hadda ay kala caddaatay kooxaha argagixisada oo awal Soomaali ay u haysatay in cadow Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya ay yihiin, inkastoo ay yihiin haddana inay geeska gees isaga soo gurmanayaan, hal deegaanna ku soo aruurayaan. Meeshaas ma dahab baa laga qodaa? Ma buuro dahabaha ku yaalla meeshaas? Ma waxaa yaalla waxaan deegaamada kala olin? In beelweyntan ay garatay shirkan qiimaha leh wakhtiga sidaasa in la qabto oo weliba looga arrinsado sidii la isaga celin lahaa. Ma ahan in looga arrinsanayo sidii looga carari lahaa ama loo gabaad looga geli lahaa ama la isaga badbaadin lahaa, laakiin in la yidhaahdo la dagaalan oo tabeelahan lagu qoro sidii khawaarijta loola dagaalami lahaabaa shirweynahani ka arrinsanaya, arrin bogaadin mudan weeye. Waan bogaadinaynaa, odayaashuna waa mahadsan yihin. Bulshadaad hormuud u tihiin, waxaa la dhibaataynayaa bulshadii aada odayaasha u ahaydeen ah oo ina fiirsan karin kuwiioo wiilka 13-ka sano jira laga qaadanayo, gabdhihii oo niman ajnabiyaho aan la garanayn ay iska qaadanayaan, dadkii oo lagu xadgudbayo xurmadoodii iyo karaamadoodii, dadkii odayaasha iyo duubabka u haydeen inaan la fiirsan karin. Shirkaana u qabateen mar kalean idinkaga mahad celinayna annagoo xukuumaddii afkeeda ku hadlayna. Waxaan bogaadinaynaa qodobada iyo go'aamada shirkan lagu gaaro oo ka soo baxa, waa la akrin doonaa, oo ujeedka siduu ka muuqato la dagaalan badankooda ama kulligoodba ah sidii la isaga celin lahaa nimankan horarka ah oo tabarta badan aan hayn oo inta meel kasta isaga yimid Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo ka bixi waayey. Maxaa Shabeellada Dhexe yaalla waaye? Dowladdu maxay qorshaysay? Dowladdu waxay qorshaysay in satellite adduunka Africa oo dhan aysan lahayn oo lacag 10 bilyan oo lacagay ku baxayso in Cadale agtiisa laga sameeyo. Wax sahlan maaha. In shidaalkii dalka Soomaaliya qodistiisii laga bilaabay ee deegaamadaas, in dekad iyo ayraboorro waaweyn loo asteeyey inay deegaamadaas tagaan. Awal hadday Xamar iyo meelahan dadka iyo meelahan ku weerari jireen, si mashaariicdaas horumarineed oo mustaqbalka ummaddan wax weyn ka beddelaya, shaqooyin abuuraya, magac keenaya, Soomaaliya oo dhan maaragtay xudun ay u noqonayaan, si ay uga hortagaan nimanku siyaasiyiin wey. Nimanka waxaad is leedahay marka qaarkood beel bayba la dirisan yihiin. Awalna halkan tobannaan kun oo dada oo haldoorkii dadkan ahaa oo jenaraalo leh oo wasiiro leh ka soo jeesteen. Waxay ka soo jeesteen culimmadii, waxay ka soo jeesteen odayaashii, waxay ka soo jeesteen bulshadii caadiga ahayd. Haddana horumarkii iyo dhaqdhaqaaqi yaraa oo dowladdu ay tiri bal xaggan aan u dhaqaaqno, meelahaasaa sahankii la sameeyey ku fiicnaadee ayay yidhahdeen, haddana waan ka hor imaanaynaa. Niman dagaalsan oo adduun iyo aakhiraba ku dagaalsan waay. Arday bay waxay ku bartilmaameedsadeen meeshaan layahay Hargaha iyo Saamaha oo gubtay 2011-kii. Tashidaal wiilal iyo gabdho yar yar ah waxay yidhaahdeen askar baa lagu qoraya meesha. Jaamacaddii 2009-kii aakhirkeedii baa madaxdii wasaaraddii tacliinta iyo wasaaradihii kale yidhaahdeen arday qalin jabinaysa baan Hotel Shamow ugu soo xiraynaa xaflad sidaan oo kale ah. Waa ka takhalluseen cadowgii ugu weynaa baan ka takhallusnay yidhahdeen.
Cumar Xaashi iyo odayaashii ambaasadoorkii iyo Allaha u naxariistee oo booqasho ku jooga hotel degan Beledweyne ku yaalla, waxay ku dhigeen waa la ogaa. Iska soo wadilaayo Zoobe 2 iyo 1 keen meeshaas. Meydkeenna waan sidan jirnay, Allaha u naxariistay ahayd, waxayna taasi ku ahayd kala fir. Ganacsatadana dee sida la rabaa loo baadi jiray. In ra'yi midaysan uusan jirin ayaa wiil Hargeysa ka soo cararay, intana dhex yimid fidnadaas ummadda ku dhex beeray oo diin nooga dhiga wixii culimo aan haysanay, wixii sheekh noo joogay, wixii maaragtay doctor aan lahayn, inta halkaa noo yimid buu diin u tusiyey ilmihii iyo dadkii ku baabi'iyey dadkeennii. Aniga waxaan qabaa tala nama seegin. Shirkaanna maanta waxaan aaminsanahay inuu noqdo shir shaqa ka dambayso, uusan noqon shir la isugu yimid meediyaha laga soo daahiray halkaasna lagu joojiyey. Shir shaqa ka dambayso, bartilmaameed Shabaab Jubbooyinka meel kasta waa isaga yimaadeen. Gobollada Soomaaliya wiilal yaryar waa aragteen oo gabyaayaa ahaayo maaragtay halkaa inta calaamo kusoo dhegsada maalin dhaweyd, waa jihaadeenna, cadow aan la jihaadeyna. War adigo cadow xaggee jooga? Faysal Cali Waraabe waa arkayseen shalay wuxuu qorayay. Xamar bisha soo socotay iyo bisha ku xigta waa hambalyeynayaa Shabaab, waa Allahu akbar, Allahu akbar, Al-Shabaab waa guuleysteen, Xamar bay qabsadeen. Waa nin weyn, meel buu ku nool yahay. Wiilkiisiina ISIS Xuseen mid la yidhaahdo, ISIS dagaal Syria lagu dilay, Maraykankaa duqeeyay, wiilku asagu dhalay, carruurtiisii inta dayacay, asagiina hadda Al-Shabaab buu ku biiray. Isma oga laakiin, ama wuu is ogyahayba, wuu is ogyahayba ninka saa sameynaya, nin weyne. Waxaa weeye waxaas nin seedigeenaha maanta yimid Xamar, labada control baa dhufays le uga jiraa, uu iska yiri hadduu yimid, xataa Xamar ma arkin. Sanooyin ka hor hoteeladay telefon usoo diri jireen. 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, hoteel wax lagu qaban kara ma leh. Hoteel la nidaamiyey oo Al-Shabaab laga fogeeyey ayuu brogram ku qabsaday. Labada control baa la fadhiyaa, xataa weli magaalada gudaha uma gelin. Aadan Yabaalba iyo waxaa la isku haystaa Xarardheere iyo dhul Ilaahay baa la isku haysta. Wuu og yahay ninkan, deegaankan wuu yaqaana, meesha la isku haysto waa yaqaana. Hadday Xasan Sheikh ay tahay inuu mucaarado madaxweynaha, siyaabo kale loo mucaaradi karaa, laakiin dadkan markii la maaweelin jiray, markii beenta loo sheegi jiray, nin intuu iska yimaado boorso wata, hadda kahor baa boorso wata nin kale inta iska yimaado, waxaa rabtid isku sheega, annaguna aan kaa dabameerino, waa dhammaatay. Odayga ku dheeraan mayo, waa seedigan, intaas asaguna ha ku ekeeyo meel dambe. Laakiin haddaad hadashay maxaa laygu jawaabay suurtagal maaha. Haddaad soo gudubtid adigu xuduuddaadii, haddaad dhiigga ciidanka iyo xoolaha la geshay aada cayaar ka dhigtid oo aysan qiimo kuula fadhin wiilka Aadan Yabaal ku dhimanaya, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka Ceeldheer dhufayska uga jira, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka halkaa inta ka dhaqaaqay 3 sano ka hor tegay Xarar Dheere maanta dhufayska ugu jira, haddii aad inkirtid, annaguna waa inkiraynaa, waa ku inkiraynaa, annaguna waa kuu jawaabaynaa. Intaas isagana waa qasab ciddii soo faragelisa amniga in wax la yidhaahdo, qofku raba ahaado. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaban u jawaabi jirna. Ma ahan hadda qabiil nagama ahan ama hebel iyo hebel nagama ahan. Ninkii amniga siyaasadeeya waa loo jawaabaya. Waxaana ka rabnaa maanta, waxaan ka rabnay ra-iisul wasaaraheena hore inuu yidhaahdo safka hore aan istaagaya, ciidamadan ag istaagaya.
Maanta inuu Shabaab inta noo soo horkaco yidhaahdo labada kontarool baan keenayaa, wallahi kamaana filayn. Waxaan ku soo gunaanadayaa ficil aan ka dambaysiino hadalkeenna, ficil aan ka dambaysiino hadalkeenna. Waan bogaadinaynaa. Midda kale, ninka Cumar Xaashi dilay oo mujaahid ahaa oo wasiir ahaa oo laqanyo iyo dadkii tirada badan la dilay oo Al-Shabaabka ah oo khawaarijta ah oo laga yaabo asaga inuu ku reer yahay, marka gacan uu soo galo waa khawaarij. Khawaarijna qabiil ma leh. Maanta ma go'aansanaa odayaalo, ma nagu qorteen meeshaas? Ninkii khawaarij gala nagu qabiil maahan, nagu Soomaali maahan, nagu diin maahan, waa khawaarij baa la yidhaha. Kaas meeshii lagu qabto wixii shaqaaha u yaalla ha laga guto, yaan la garabsan. Waxaan maqlaynaa meelaha qaarkood in dadkii maaragta loo kala beerlaxo waayo, anuu xiga, anuu ixigaa marka la dilaayo waayo, anuu xigaaye iga wareegin la yidhaahdo waayo, laakiin anuu xigaaye iiddaa ma jirto. Taas marka waa khawaarij, waa khawaarij, cidduu rababa ha ahaado, kala soc ma lahan. Waxaan hambalyeynaynaa marka South West, ciidanka dowladda iyo ciidanka daraawiishta, guusha maanta ay gaareen. Waxaan hambalyeynaynaa guusha kuwa ISIS ee bariga Soomaaliya dagaalka lagula jiro, waa hambalyeynaynaa. Khawaarij hayb ma leh, noocay rabtaba ha noqoto, gobolkay joogtana dhibaatay ku tahay Soomaaliya o dhan hadday hal gobol joogto. Haddii ummadda ay u shirto oo beeshaan ay u shirto in layska celiyana, khatar Soomaaliya haysay u shiraysaaye, shirkan waa in la bogaadiyaa. Beelaha Soomaaliyeed oo kalena waxaan ugu yeeraynaa, waa khatar Soomaaliya oo dhan u taallay, haddii beeli garato inay hubka qaadato oo iska celiso, waa in lagu taageeraa, la bogaadiyaa. Kuwa kalena waa inay sidoo kale sameeyaan. Halkan rag noo joogaa jira oo waayahan oo dhan Xalana noo jooga oo ayaguna isku jira, qaarna halganka socda taageero iyo garab u yihiin oo diyaarado iyo ciidanka taakuleyntooda ay bixinayaan. Waa bogaadinaynaa dowladahaas. Kuwo kale oo mushaar u soo doontay oo iyaguna faafiya been ayaa jirta oo dhahaya Shabaabkii dabeecaddii bay iska beddeleen, sida dowladnimay u dhaqmayaan, hadda dadkii dili mayaan. Ma dilayaan dadkii, sidii dowladnimay u dhaqmayaan, waa fiican yihiin, cadaadiskii waa joojiyeen, cunaqabatayntii waa qaadeen. Ninka ATMIS-ta hadda hogaamiya, ninkii hore maa ku-xigeenkii oo hadda sii haya ayaa ka mid ah. Kolley tallaabo ayay dowladdu ka qaadi doontaa, mana jirto oo ribooro gudbiyey UN Security Councilka u gudbiyey, shalaydaana u dambeysay ribooro uu qoray aan arkayn, wasaaradda arrimaha dibadda ay gacanta ku haysay. Sida aan u leenahay ragga annaga nala dhashay oo ra-iisul wasaareyaasheenna ama madaxdeenna horaa saan isaga celinayno, haddii nin ajnabi yahay afka nala soo galana waa iska celinaynaa, isagana loo aamusi maayo. Hadduu been faafinayo mas-uuliyaddii Soomaaliya, mas-uuliyaddii lagu dhiibay inuu halkan ciidamada nabad ilaalinta ay qayb ka noqdaan dagaalkaas, haddii uu halkaa inta fadhiista asagii dacaayad bilaabo, isagana dee waa la iska celinayaaye, loo aamusi mayo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa in general, khawaarijta dagaal baan la gelaynaa. Kuwa afkooda ku hadla ama kelimad taageero u ah yidhaahdana dagaal baa lala gelaya. Waa mahadsantiin.